Dadka qaar, saaxiibada qaarna weligaa ha aaminin, guys. Wallahi hadda hal arrin aan idinkaga sheekeynaya, iga faa'iidaysta. Xalay arrintaa waa ka hadlay, haddana waa ku celinaya. Please, dad waaweyn oo wax garta naqda. Dad weligaa saaxiibada qaar iyo walaalaha qaar iyo dadka isaga kaa dhigaya qaraawada qaar halisay ku gelinaya nolosha, iska ilaaliya. Wallahi waa waxa hadda ani aan arkay, waa aan taabtay, waa iska jira. Iska ilaaliya saaxiibada qaar iyo walaalaha qaar dusha kaa riixaayo, dusha kaa dharbaaxayo, ku dhahaya lejanaa tahay, lejamadaa tahay, cirkaa ku socotaa, adduunka dhanaa adiga ku hadalhayo, adduunka dhanaa adiga, maxaa la yiraahdaa, kuu baahan, balaaya casar baa tahay, waxaa tahay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa idin dhaaranayay, adduunka maanta aan joogno qaraabana ma jirto, saaxiibna ma jiro, ehelna ma lahan, walaalna ma lahan. Saaxiib, nafsadaada, sharaftaada, shakhsiyadaada iyo meesha aad nolosha maraysid iyo qofka maxaa la yiraahdaa, adiga muhiimka ku ah nolosha, intaasba go'aanadooda maskaxdaada ka keenso. Yaa laga awaalin. Haddii kale dadku intay ku garaangariyaan, ku garaangariyaane meel cidlo ku dhigaan. Aniga hadda idiin sheegaya, waa soo arkay saaxiib xun, waa arkay walaal xun, waa arkay, maxaa la yiraahdaa, ehel xun waa arkay. Waxaa arkaysaa sometimes qaraawadaadii aa life kaa soo furna, waa yaabaysa, iska kaa caynayaan. Qof ehelkaaga waxaa arkaysaa, maxaa la yirahdaa, Gmail intuu kusoo samaysto ku caynayo. War qofkii dadka kugu dhawaa oo walaala oo la rabay inuu ceebtaada duuduugo ama qaladkaaga saxo yaa kugu raadinaya inaa problem gashay. Farxaduu u arkaaba. Bal walaal, adi maxaa cadownimadan waa yaabay. Waxaa leedahay, war qofkaas goormuu cadow igu ah? Shalayna wuu kuu labisaa, fiiri, shalayna garbaha intuu kuu tuturo ku leeyahay, oh boy, gal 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 dagaalka gal, dagaalka gal, sida kuwa ciyaar boksiga camal, gal dagaalka gal, ha khataraa tahay aa lagu dhahaa, uu ku dhahaya. Narcissistic weynaa tahay. Narcissistic horta ma fahamsantihiin ereygaas Soomaalida? Waxa weydiina ereyga narcissistic ma fahamsannaha? Ereygaan aad u igaga babatay. Narcissistic ma fahamsannaha horta, mas waa iska dhahnaa leh? Ani muhiimadda idin sheegaya. Teeda kale, dad waxaa jira hadda ani oo intaa kala hadlaya jira oo, maxaa la yirahdaa, oo maxaa la dhahaa, iska dhigaya Xasanaa difaacayna. War aniga no way, ani dagaal ma ku jiro, waxba yaa la difaacin. Waa aqaanaa dadka iska dhigay qofaa difaacayna oo iiga baash ku fogeyna, waa fahamsanaa aniga. Dad waxaa jiro iska kaa dhigaya inay wax ku difaacayaan camal, sawirkaaga lasoo qaadanaa, maalaa la sameysanaa, dadka commentiga loo galaa, heblo actor waaye, heblo khatar waaye, heblo balaayo, wax ma ka halaabayaan, wax waa halaabayaan, beenta dhaafa, wax waa halaabayaan. Ha, beenta dhaafa. Marka beent ani nafteedana beena u sheegin, ummadana beena u sheegin. Wax ma ka halaabayaan kan heblo khataro, wax waa halaabayaan. Amina ama ha aminina. Hadhowna markaa kaco idinkaa ku ixmanaysin. Soomaalida waxaa kale oo mataqaanin, guys, waa lagu sacabtuma, waxaa lagu dhaha mataqaana heblow, no way, adiga khatar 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 khatar, Xasan Sooya, Xasan Sooya libaax, abow abow, Xasan Sooya legend, abow macalinka kuwa dhaa xataa arka iga waalaya habartiina macalinka habartiin. Beenta dhaafa, sagaal waaridkiina cunay. Wallahi waxay kugu sameynaya Soomaalida kaga dhacaya. Marka waxaa lagu dhahaa mataqaana, macalinka khatar balaayo uu aa lagu dhahaa. Fiiriya, meeshaan kalaan fadhinaa dusha adiga keep going, you are strong, wallahi billah, adiga nin legend baa tahay, nin khataraa taa lagu dhahaa. Waa kici musqusha aadaya ama waa bixi, waxaa aadaysaa, maxaa la yirahdaa, waaba kacda, waa baxdayba, meelaa aaday ama waxaa aaday magaalada gashay. Kuwii hadda ku dhaya maxaan sameynaynaaye, ninkan waan ujeednaaye, saana waa ku dhacday beetane, kan qof ma ahayne, kan waa u dhamaatay, isla ayagaa ku dhahaya. Isla ayaga aa ku dhahayo.
Mushtii hadda ereyga mushtii muxuu problem dadku ugu qabto? Horta xalay waa yaabanaaye. Mushtii, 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 maxaa mushtii macnihiisa fahamsanta horta? Mushtaaq anaa soo gaabiyey, waxaa ka dhiga mushtii, anaa ugu wici jiray. Saas darteed xalay anoo live ku jiro yaan mushtaaq anoo dhihi rabo, like mushtii aa dhahay ereyga mushtii, yani anaa mar walba dhihi jiray, waa la qabsaday ereygaas, mushtii aa dhihi jiray. De caadi waa, ani qofka markaas nolosha igala dhexeyso waa u baxsadaa magaca qurux badan. That's normal. Maxaa waxay nagu dhigaysaa hadda dabeecada ay ugu baranaysaan miya taas? Sheeka idin haya marka waxaa qayb weyn oo romantic ka mida waay. Saacaddaas aad soo qoreysaan meesha kala taga, waxaas ceeb waaye. Ha, Xamduuni oo kale, yes, waa haysaanaa, yes. Xamdiba Xamduuni anaa u baxsaday, Xamduuni aan dhihi jiray because of she was the queen. Ma fahamteen? Marka waxaa meesha kala taga marka asxaabta dhalinyarada marka oo waxaan sheegayaa aniga intay hadlaan meelaha ka hadlaayo kale dhahayo Sooya, anaga Sooya, Xasan Sooya nin jabaayo ma ahan, Xasan Sooya balaayo waa dhahayo. Waxaas aniga I know you guys, I know you. Idinkaa ku ixmanooy, waa ogaa aniga idinkaa ku ixmanooy. Adeeraday, abtiyaashay iyo markaa sheekaysanaysa waa igu duroosin, waxaad dhoosin ninkaan waa walaa maxaan sameynaynaa, ninkaan waaba dhex taagan yahay, ninkaan waa ku dhacday be, ninkaan aa dhehaysin. Ha, waa nii ogaay aniga. Kuwo kaloo waxaa jiro sawiradeeda qaadanaya jira, ayagana sawiray soo qaadanayaan. Maxaa la yidhaahdaa, ninkaan waxa waaye balaayo casar waaye ninkaan. Waxa ma jiraan, wixii dhici lahaa way dhaceen. Arrintan ka dhaha qaraabo ma tihiin, maxaa la yidhaahdaa, idinka ma ahan hiilo, waa beentiin. Waxay idinka tahay ninkan waa la hadal hayaa ama qofkan waa la hadal hayaa, intee views, intee like ku samayn kartaa dadku. Marka dadku waa waalayaan, no, anaa idin sheegaya, dadku waa waalayaan. Shalayna wax badanaa igaga dhiisheen idinka, dadkiinaan dadka waala waa ogaa aniga. Shalayna wax badanaa igaga dhiisheen, isla fahmi. Haddana sidii yaartiin waxooga dheeshin. Marka asxaabta waxaa idin sheegaya waxay tahay qaraawo iyo walaal inti yuu kaa waalay qofkaas intaa iyaga iska dheelisaa mitun mitun inta lagaa dhigo adoo atooro isku malaynayo lagu dhaho, ah, adiga bismillaahiyo, adi maa qof u daahaysid, adi balaayo casaraa tahay, haa, adiga waxaan easy saan lee samayn kartaa adiga in lagu dhaho wiilow noloshaada go'aan ha ka qaadanin, balaayo balaayo intaa iska dhigto. Yani waxaan ka wada waxa waaye, ani hadda Xasan ahaan idinla hadlaayo oo inta idinla fadhiyo, 100 qofaa jirto oo familkeygaa jirto oo xalay ilaa iyo shalay ilaa habeen hore soo wiciysaa jirto oo idhahayeen mawduuc hebel ka hadal, mawduucaas waa inaa ka hadashaa, waa inaa ka jawaabtaa, inta waa inaad martaa, kan ka hadal, waxaas iska beri yeel, kan samee. Wallahi waxaa ku dhahay mataqaanin, aniga waa aqaanaa qodobka iga mudan inaa ka hadla iyo qodobka iga mudnayn inaa oo maxaa la yirahdaa aa ka hadlin. Anaa dhahayba, anaa sheegayba dhahay qaabkaasuu ku baxaya, isku daalin muuqaalkan. Waraa muuqaalka aa soo qoraysaan gabka dhaha. Dadka doqon iisoo qorayo waa mahadsantihiin. Aniga idin dhaha Xasanaa caqli leh, weligii intaa idin hormaada waa caqli badan ama idin dhaha horta. Maxaa marka waa doqon aa tahay, maxaa ii xasuusinaysin inaan doqon anaa bisogay?